Waxaad ka taqaanaa sirta gorgortanka ee FBI-da ee qof kasta loogu yeersiiya in uu haa yidhaahda marka la wareysanaya. Chris Voss ma ahayn nin keliya hadal ku kooban, waxa uu ahaa ninkii FBI-da u qaabilsanaa gorgortanka xaaladaha ugu adag ee dunida. Muddo 20 sano ah waxa uu wajahay argagixiso iyo afduubayaal halkii ilbiriqsi ay ku xidhnayd nolol iyo geeri. Maanta waxaan kuu soo bandhigayaa hubkii qarsoonaa ee uu isticmaali jiray marka aanay jirin fursad labaad, isla markaana ay adeegsan jirtay hay-adda FBI-da. Iska ilow dooda adag iyo cagajuglaynta ay adeegsadaan hay-adaha amniga ee magaalada aad ku nooshahay. Taa beddelkeeda waxaad hadda adeegsan kartaa qaacidada loo yaqaana labeling, oo ah in aad la shucuur noqoto amaba la dareen noqoto qofka hortaada taagan ee aad xogta ugu baahan tahay. Waxaad isticmaali kartaa ereyada ay ka mid yihiin "Waxay u muuqataa arrintan in aad ka caraysan tahay" ama "Waxay u muuqataa in arrintan ay muhiim ku tahay." Waxaad ogaataa marka aad la dareen noqoto amaba aad dareenta walwalka qofka aad wareysanaysa ee hortaada taagan ee aad xogta ka rabta, mar kasta oo aad dhisaysa buundo kalsooni ah, islamarkaana ay fududaan doonto qofkaasi in wax kasta oo xog ah uu kula wadaaga. Haddii aad rabta in qof xog aad calooshiisa ka soo saarta, dabcan waa inaad kabihiisa gashataa, islamarkaana marka hore isaga aad la dareen noqotaa. Haddaba muxuu arrintan saynisku ka yidhi? Cilmi baaris ka timi jaamacadda Harvard ayaa xaqiijisay marka qofka la dareensiiyo in la fahmay qaybta maskaxda ee cabsida iyo walwalka u xilsaaran ee loo yaqaana amygdala, waxay dabacdaa 40%, waxayna sahashaa in qofkaasi uu dareen warramo, islamarkaana uu ku furfurmo, islamarkaana aad si wanaagsan ugu soo saarta xogta aad doonayso. Dhinaca kale, xog ka timi FBI da ayaa waxay xaqiijisay in gorgortamayaasha adeegsada qaacidadan loo yaqaano labeling-ka ay heshiis gaaraan 57% si ka dhaqso badan kuwa adeegsada cabsigelinta iyo handadaada. Haddaba xusuusnow, qofka fahma shucuurta qofka kale ka hor inta aanu hadal waa qofka haysta awoodda dhabta ah ee miiska gorgortanka. Fariintan la wadaag haddii aad taqaano qof ka shaqeeya booliska, sirdoonka amaba xitaa dambi baarista, islamarkaana u sheeg in xoguhu keliya aan lagu soo saarin cabsigelin iyo cagajugleyn. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan na soo raac. Waxaanu soo wadnaa sheekooyin la xiriira sayniska, cilmi baarisya la xiriira tiknolojiyadda, caafimaadka maskaxda bini'aadanka iyo guud ahaan dembi baarista oo tan lamid ah. Aad u mahadsantihiin.